Mid ka mid ah maalmaha qabow ee magaalada New York sanadii 1997kii ay xarunta xaraashka lagu iibiyo ee Swan Galleries loo yaqaano ay soo bandhigtay mid ka mid ah waxyaalaha naadirka ah ee u talagashay inay xaraashto. Balse ka hor intaanu bandhigu dhicin muddo kooban ka hor ayay u dirtay qoraallo kala duwan dadka daneeya ama macaamiisheeda ku xidhan ee iibsada waxyaalaha ay soo bandhigaan ee xaraashka. Waxaana warqadda loo diray ay odhanaysaa: waxaanu haynaa qoraal uu qoray nin Afrikaan ah oo addoonsi loo keenay waddanka Maraykanka, islamar ahaantaasina qoraalka uu qoray qarnigii 19aad, kaasi oo ku qoran afka Carabiga. Shakhsiyaadka ay waraaqdani gaadhay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Beric Josio, kaasi oo asal ahaan kasoo jeeda mid ka mid a dadkii lasoo addoonsaday ama lasoo qafaashay ee laga keenay qaaradda Afrika, islamar ahaantaasina markii dambe xoroobay. Waxaana uu daneeyaa ururinta waxyaalaha xidhiidhka la leh ee Afrikaanka ee addoonsiga lagu keenay Ameerika iyo wixii ay ka tageen. Derek isagoo ku baraarugsan qiimaha ay leedahay islamar ahaantaasina naadirka ay tahay qoraalkani la sheegayo, waxa uu go'aansaday inuu ka qayb galo xaraashka. Intii uu dariiqa kusii socday waxa uu ka fikiray in ay kasoo qaybgeli karaan ama uu saadaaliyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacadaha waaweyn ee waddanka Maraykanka, islamar ahaantaasina ay malaayiin doolar ku dalban doonaan qoraalkani la sheegay in la helay lana qoray qarnigii 18aad ama 19aad. Dhinaca kale waxa uu ogaa in qoraalkan muddo la waayey, gaar ahaan 1920aadkii, islamar ahaantaasina dib loo helay 1995kii, taasoo laga helay mid ka mid ah sanaadiiqda qadiimka ah ee yaalay guri ku yaala gobolka Virginia, kaasi oo ka tegey islamar ahaantaasina ay gacanta ku hayeen carruurtii uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka gobolkaasi caanka ka ah. Nasiib wanaag, waraaquhu waa sidii, waxba iskama bedelin, khadkuna sidiisii ayuu muuqdaa, waa kaleer. Markii xaraashku bilaabmay oo qof kastaa qiimihiisa soo bandhigay, Pierre uu sugay ilaa iyo inta laga gaadhayay xilligiisii. Waxaana ugu dambeyntii soo dhigay qiimihii ugu sarreeyey oo cid goysa la waayey markii dadka xilligaa jooga laga hadlo ama goobta ku sugnaa. Isagoo ugu dambeyntii waraaqda ku helay ama qoraalka ku iibsaday lacag qiimaheegu dhan yahay 22,000 oo dollarka Maraykanka. Berek marka uu warqadda soo qaado waxa uu la kulmayaa buug yar oo naqan oo ku duuban jaldi buniya, islamar ahaantaasina dherarkiisu yahay 19 sentimitir, balliciisuna yahay 17, kuna qoran af Carabi ay ku qoran tahay waxa qoray Cumar bin Saciid ama Moro, kaasi oo kasoo jeeda qabiilka loo yaqaano Fulan oo ku nool galbeedka Afrika, dhulka Senegal iyo dowladaha la jaarka. Islamar ahaantaasina ninka iskale waa ninka lagu magacaabo Owen oo xilligaasi iibsaday. Laakiin Beer sida uu samayn jiray cagsigeeda ayuu samaynayaa doorkan, oo marka uu alaabta noocan oo kale ah iibsado, inta uu dib u habeeyo ama uu hagaajiyo ayuu dib u iibin jiray. Balse waxa uu go'aansanayaa in buugga yar uu gacanta kusii hayo, islamar ahaantaasina waxa uu gelayaa baadhitaan dheer, kaasi oo uu ku turjumayo oo raadinayo turjumaana u turjuma luuqadda ay ku qoran tahay, iyadoo qaadanaysa 20 sannadood inuu sheekadani ku faafiyo, islamar ahaantaasina uu turjumo oo tafaftiro. Kusoo dhawaada taxane ka koobnaan doona afar xalqadood, kaasi oo aan ugu talagalnay inuu kaga hadalno sheekada addoonsiga Amerika, gaar ahaan sheekada khuseysa Cumar bin Saciid oo ah addoon Afrikada Galbeed laga soo qafaashay, islamar ahaantaasina laga iibiyey loona mustaafuriyey dhinaca iyo Maraykanka, kaasi oo aynu ku eegi doono afarta xalqadood ee soo socda ee tani ugu horeyso taariikhdiisii iyo qaabkii uu ku yimi Maraykanka, innaga oo ku tiirsanaan doonaa ama xarunta aynu ka shidaal qaadan doonaa noqon doonaan qoraalka uu isagu qoray ee aynu soo sheegnay iyo qoraallo kale oo isagu qoray oo la helay, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin waraaq keliya ama haaf waraaq uu meel ku qoray ama fariimo uu dad u dirayay. Waana mid ka mid ah shakhsiyaadka naadirka ah ee la hayo qoraaladooda, gaar ahaan waa midka keliya ee qoraalkiisa Carabi ku qoray ee la helay, ama cala aqal waa kayna soo gaadhay ee turjumaadiisa la helay. Inkasta oo dad badan ay turjumeen qoraalkiisa oo gacanba gacan uga soo gudbayay muddo ka badan 150 sannadood, balse haddana waxaan ka qiyaas qaadan doonaa sheekada uu isagu qoray inagoo ku salayn doona sheekadeenna qoraalkiisa. Cumar waxa uu 56 sannadood ku qaatay addoonsi, islamar ahaantaasina sheekadan aanu warinayno waxa uu qoray sanadii 1831kii, waxaana ku qoray khad Marooka ah ama galbeedka Carabta ee qaaradda Afrika. Islamar ahaantaasina waxa ugu talagalay uu ku bilaabayaa iyadoo waraaqaha uu ku qoran yahay ka kooban yihiin 15 waraaqood oo keliya aayada Qur-aanka, gaar ahaan ka tirsan suuradda Tabaarik ama Suuratul Mulk. Kadib markuu aayadaha soo dhaafo, waxa uu intaasi ku darayaa isagoo cudur daaranaya in aanu awoodin inuu sheekadiisa qoro, islamar ahaantaasina Aanu carabiga wax fiican ka aqoonin, sidoo kale naxwaha carabigiisuna aanu aada u wanaagsanayn. Saasi daraaddeed wuxuu ka cudur daaranaya akhriistayaasha qoraalkan akhriyi doonaa inay u dul qaataan oo ay la saa'iraan khaladaadka oo dhinaca carabiga ka samayn doono. Marka laga imaado luuqadda carabigu inay tahay luuqadiisa labaad, maadaama luuqadiisa koowaad ay tahay luuqadda Foolaanka, balse haddana muddada badan ee uu addoonsiga ku jiray iyo qurbaha uu soo galay, haddana waxaa ka muuqata in carabigiisu ilaa hadda uu wanaagsan yahay marka loo eego dadka dhiggiisa. Waxaana uu sheekadiisa ku bilaabayaa: Magacaygu waa Cumar, Cumar bin Saciid. Waxaan ku dhashay deegaanka Fototoro ee labada webi u dhexeeya. Waxaan waxbaranayay muddo 25 sannadooda. Markii aan deegaankayga kusoo laabtay waxaan ku sugnaa 6 sannadood oo keliya. Muddo kadib dhulkayga waxaa yimi ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo laayay dad badan, isla mar ahaantaasina aniga i qafaashay oo ila kacay dhanka iyo badweynta. Deegaanka uu ka sheekeynayaa waa deegaan ku yaala galbeedka Afrika, isla mar ahaantaasina guud ahaan galbeedka Afrika ee diinta Islaamku waxay soo gaadhay 8 qarni ka hor xilliga aynu joogno oo ah qarnigii 19aad. Qabaa'ilka ku nool intooda badan waxay qaateen diinta Islaamka, isla mar ahaantaasna waxay ku dhaqmaan diinta Islaamka. Dhulkani uu ka sheekeynaya ee Fototoro waxaa ka aasaasmay nidaam muddo ka horreysay 30 sannadood xilligaanu ka sheekeynayno, kaasi oo ah nidaam diinta Islaamka ku taagan, isla mar ahaantaasina ka bilaabmay agagaarka webiga Senegal ee ku shuba badda Atlantiga. Dowladdan yar waxaa lagu magacaabaa dowladda imaamyada, ama sida deegaanka maxalliga looga yaqaano Almamo. Isla mar ahaantaasna waxaa hogaamiye ka ah nin sheekha oo lagu magacaabo Cabdilqaadir Kant, kaasi oo ay culimmadu u xil saareen inuu hogaamiye noqdo isagoo dowladda aasaasay, isla mar ahaantaasina ku dhisay aasaaska diinta Islaamka iyo in lagu dhaqmo. Waxa uu si qallafsan mararka qaar u dabaqi jiray diinta Islaamka, isagoo u arkayay in la wada noolaan karo, isla mar ahaantaasna wada noolaanshuhu ku dhisan yahay dabaqaada diinta Islaamka iyo cadaaladda iyo sinaanta. Isla mar ahaantaasina waxa uu ciqaabo aad u adag ku oogi jiray shakhsiyaadka lagu helo ama inay ku caddaato inay ka ganacsanayeen addoomaha Islaamka ama shakhsiyaad islaamiinta ay afduubeen inay addooma ka dhigaan ama ay ka iibiyaan wadamada kale ee reer galbeedka ee Faransiisku ugu horeeyo. Taasi oo dad badan oo deegaankiisa ay kasoo horjeesteen, gaar ahaan shakhsiyaad kale oo iyaguna culimo sheeganayay. Cabdilqaadir Kan heshiis waxa uu la galay dowladda Faransiiska, isagoo u sheegay in doonyahooga ka gudbaya ama tijaaradooda maraysa ganacsigooga maraya webiga Senegal ee u gudbaya dhinaca xeebtu ay bixiyaan cashuur si ay u helaan inay ammaan ku gudbaan. Isla mar ahaantaasina waxa uu si caddaana uga mamnuucay, heshiiskana uu ku qoray in aanay suurtagal ahayn in ay addoomo qaadaan kuwaas oo muslimiin ah, isla mar ahaantaasina u iibgeeyaan wadamada kale ay xiriirka leeyihiin ama ay waddankoogaba geeyaan. Tallaabooyinkaasi iyo tallaabooyinka loo isbirbirsaday xaaladda way sii xumeeyeen. Dagaalo ayaa bilaabmay hoose iyo loolan dhinaca kursiga ah, isaga iyo imaamyo kale oo kasoo horjeeday iyo qaar kaloo lidku ah iyo kuwa la saaxiiba. Xaalku waa uu sii ballaadhay, islamar ahaantaasina waxaa kusoo biiray boqorro kale oo dhinacyada ka xigay iyo cadowgiisii hore ee qadiimka ahaa. Ugu dambeyntiina xaaladdu hawada ayay isku shareertay. Sanadii 1807dii ay ciidan ka socda boqortooyada Kaarta weerar kusoo qaadeen boqortooyadii yareed ee ku taalay Fototoro ee uu xukumayay Cabdilqaadir Kant. Isla mar ahaantaasina dagaalkaasi muddo badan ayuu socday, taasi oo ujeedadu ahayd in meesha laga saaro Cabdilqaadir iyo dowladdiisa, isla mar ahaantaasina la dilo. Ciidanka weyn ee uu sheegay Cabdilqaadir ee sheekaduna ay ku bilaabantayna waa ciidanka boqortooyadaasi, kuwaasi oo dhibaato aad u badan ka geystay deegaanka, isla mar ahaantaasina dad badan xasuuqay. Dagaalkii u dambeeyey waxaa ku dhintay imaamka laftigiisa, dowladnimadiisina waa ay burburtay. Isla mar ahaantaasina dadka ka agdhowaa ama mashaayikhda isaga xiriirka lala iyo golihiisa wasiirada ka agdhowaa waxna waa la laayay, qoysaskoogina qaarna waa la afduubay, qaarna addoom ahaan ayaa looga iibiyey wadamo kale. Xilli xaalku halkaasi marayo, waxaasoo dhan ay qasan yihiin, nin ka mid ah qabiilka Follaanka oo muddo 25 sannadood waxbarasho ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Isla mar ahaantaasna waxa uu dalka ku sugan yahay, gaar ahaan tuuladiisa Fototoro, 6 sannadood oo keliya, isagoo macalinka ah oo ardayda wax u dhiga. Waa Cumar, Cumar bin Saciid. Ma cadda inuu ka mid yahay dadka ku dhowdhow ama xidhiidhka lala imaamkii la dilay, balse waxaa cad in la afduubay, islamar ahaantaasna loola kacay dhinaca iyo galbeedka si loogu diyaariyo in la iibiyo, taasi oo la geeyey magaalada la dhahdo Saint Louis ama luuqadda maxalliga looga yaqaano Ondor, islamar ahaantaasna loogu talagalay in lagu diyaariyo dadka la doonaya in la iibiyo. Magaalada dadka ku nool xilligaasi waa 7000 oo qof, intooda badanina ama kala badh waxay yihiin badmareenno iyo sidoo kale dadka ka hoos shaqeeya kuwaasi. Marka lagu daro maxaabiista ku xidhan doonyaha dushooda ee ay soo qaateen ama ay soo afduubeen ciidankan iyo dadka kasoo iibsaday ee xiriirka lale. Dekadda magaalada Saint Louis Waxay dhacdaa halka uu webigu kaga daro badda Atlantiga, webiga Senegal, islamar ahaantaasna waa halka ay ku kulmaan doonyaha Maraykanka ka yimi ee u noqonaya iyo sidoo kale doonyaha kale ee ay leeyihiin tujaarta ama ganacsatada reer Yurub ee addoomaha ka ganacsanaya. Cumar muddada kooban ee u dhexaysay afduubkii Futa Toro ilaa laga soo gaadhay San Louis waxay isku dayayaa bal in uun saadaaliyo ama uu sawirto xaaladda dambeysa iyo nolosha uu ku sugnaan doono, maadaama uu xorriyadiisii laga xaday, islamar ahaantaasina xoog lagu keenay halkan. Waa magaaladan oo lagu yaqaano in laga iibiyo ama lagu iibiyo addoomaha laga keenay goobaha kala duwan ee Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, islamar ahaantaasina laga iibiyo ganacsada reer Yurub ee addoomaha ka ganacsada, kuwaasi oo Amerika iyo Yurubba u dhoofiya ama si kaleba uga ganacsada addoomaha laftigooga. Da'diisu xilligaa waxay ahayd 37 sannadood, nin muddo badan wax baranayay ilaa 25 sannadood, islamar ahaantaasina aqoon-yahan marka dadkiisa loo eego, laakiin kana soo jeeda sidoo kale qoys qaniya oo hanti leh, si fiicanna u noolaa, balse hal mar un xorriyadiisii laga qaaday, islamar ahaantaasina noqday maxbuus dagaal, kaasi oo loo diyaarinayay in la iibiyo, lagana iibiyo cid aan la garanayn oo aan la garanayn xataa goor ay iman doonto. Cumar waxa uu saadaalinayaa ama uu sawiranayaa in noloshiisu hortiisa ku burburayso, islamar ahaantaasina aan waxba ka qaban karayn. Xilligaasi dekadda San Louis waxay la ballansan tahay ka hor intaanu sanadku dhammaanin inay saddex doonyood oo Maraykanka ka yimi yimaadaan, kuwaasoo loogu talagalay inay addoomo cusub soo qaadaan oo ay geeyaan si ay uga shaqeeyaan beeraha qasabka ama aalaha ee dalka Maraykanka. Islamar ahaantaasina Cumar wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku dul xidhan doonyaha loogu talagalay in lagu hayo addoomaha, islamar ahaantaasina lagu sugsiiyo inta doonyaha kale soo gaadhayaan. Waxaa laga yaabaa in uu isku dayay inuu qoyskiisa la xidhiidho si ay u furtaan ama iyagoo u iibsadaan, laakiin waxaa u muuqataa Cumar inuu siyar siyar u sii waayay rajada iyo amalka ama rajada uu ka qabo in mar uun la xoreyn doono. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qoyskiisuba inay ku waayeen hantidoodii dagaalkii baasaa ee ku dhacay ama lala iyaga laftigooga aan wax xogaba ka haynin. Waxaana uu sheekadiisa ku odhanayaa: waxay iga iibiyeen nin Kristana, kaasi oo ila kacay doon weyn oo badda dhex taagnayd, islamar ahaantaasna waxaanu kusii jirnay safar muddo bil iyo badha, annagoo ugu dambeyntii gaadhnay deegaanka loo yaqaano Charleston ee afka nasaarada loogu yaqaano, waa siduu isagu qoraye. Islamar ahaantaasina wuxuu iga sii iibiyey nin yar oo jilicsan, jir ahaana daciifa, kaasi oo lagu magacaabo Tonson, shakhsiyanna ah qof aad u xun, sidoo kalena ah gaal aan Ilaahay ka baqayn oon waxba xeerinin. Afartii bilood ee ugu dambeysay sanadii 1807-dii ayay saddex doonyood kasoo dhaqaaqeen dekadda San Louis iyagoo u soo jeeday dhinaca Maraykanka, waxaana ay ku xidheen deegaanka Charleston oo ku yaala gobolka South Carolina ama Koonfurta Carolina. Islamar ahaantaasina waa deegaanka uu Cumar sheegaye. Waxay saddexdaad doonyood ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo gala waddanka Maraykanka marka laga hadlaya addoonsiga. Mid ka mid a doonyahaasi oo lagu magacaabo Carolina waxay soo xidhatay 23-kii bishii 12aad ee sanadkaasi, taasi oo ahayd uun 9 maalmood ka hor intii aan la dhaqan gelin sharciga mamnuucaya addoonsiga iyo ka ganacsiga addoonsiga ama in iib ahaan loo keeno waddanka Maraykanka. Haddii aanu si kale u dhigno, Cumar haddii uu 9 maalmood soo habsaami lahaa ama wax ka badan xoogaa, waxay u badnaan lahayd inaan waddanka soo galan, oo haddii uu soo galan oo xorriyadiisa heli lahaa, maadaama qaanuunka Maraykanku xilligaa mamnuucayay wixii ka dambeeyey ka ganacsiga addoomaha. Cumar waxaa loo soo bandhigay mid ka mid a goobaha xaraashka ee lagu xaraasho, kaasi oo ka fog wax ka yar 1 kilomitir ama 1 kilomitir barhkii dekadii lagu soo xidhay ama ay doontu kusoo xidhatay ee Charleston. Islamar ahaantaasna waxay u badan tahay in xaraashkiisu uu dhacay si toosa ama sidoo kale la gaadhsiiyey sidii xilligaa la samayn jiray waraaqaha lagu iibinaya addoomaha, dadka dan inay addoomaha iibsadaan. Waxaana iibsaday Johnson, ninkii uu ku sheegayay ee xumaa sida uu isaguba sheegayo. Islamar ahaantaasina waxay macluumaadku sheegayaan inuu ku qasbi jiray inuu ka shaqeeyo beeraha bariiska ee ku yaala gobolka Koonfurta Carolina. Beerahaasina waxay ahaayeen beeraha ugu dhibka badan ee Afrikaanku ka shaqayn jireen, islamar ahaantaasina ay gacmahooga ku qodi jireen iyagoo aan qaadan jirin wax maala ama abaalmarina, islamar ahaantaasina mararka qaar heli jirin cunto ku filan. Waxaana Afrikaanku beerahaasi ka shaqaynayeen muddo qarniya xilligaa marka loo eego, islamar ahaantaasina noloshoodu waxay mid aad u adag. Sidoo kalena waxay taasi keentay in horumaraan beeraha bariiska ee gobolka Koonfurta Carolina iyo magaalada Charleston labaduba, islamar ahaantaasina dadka iskale beeruhu ay kasoo galaan lacag kheyr macquula marka loo eego beeraha kale ee dhulka ka baxa ama waxyaalaha kale meesha laga beero. Islamar ahaantaasina taasi waxay imanaysay xilli ay waxa ay bixinayaan ee abaalka ama ay ugu abaalgudayaan ay tahay haysashada xorriyadooda iyo sidoo kalena xornimo aanay helin iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskoogu.
Taasi oo keeni jirtay inay Afrikaan badan oo addoomihii ku dhex dhintaan halkaasi iyagoo beeraha ka shaqaynaya. Cumar noloshaasi way ku adkayd, sababtoo ah jir ahaan waxa uu ahaa nin jilicsan, waxaana uu gaadhay xilligan da'da afartamiyada. 2 sannadood kadib markii uu muddada ku shaqeeyay nolosha adag marka loo eego dadka dhiggiisa ah, uu isagu jir ahaan jilicsan yahay, isla mar ahaantaasina markiisa hore uu nolol fiican ku noolaa markuu dhulkiisa joogay, waxa uu go'aansaday inuu baxsado, isagoo u jeestay dhinac uga baxsan karo ninkan xun sida uu sheegayo. Waxaana u jahaystay dhanka iyo waqooyiga Carolina. Waxaana isagoo ka sheekeynaya baxsadkiisa uu yidhi: "Waxaan u jahaystay dhanka iyo waqooyiga Carolina maadaama aan ahay nin jilicsan oo aan awoodi karin shaqada noocan ah. Waxaan go'aansaday inaan baxsado. Waxaan ordayay ama socday muddo bil ah, isla mar ahaantaasina waxaan soo gaadhay deegaanka la dhahdo Viking, kaasi oo ugu dambeyntii aan arkay guri muddo bil ah oo aanan cidna arag. Waxaan go'aansaday inaan guriga galo si aan u tukado. Xilli aan salaadaydii dhammaystay ayaa waxaan ku arkay goobta wiil yar oo taagan oo faras saaran. Cabaar kadib waxaa yimi wiilka yar aabihii, isagoo wiilkii yaraa ku cararay oo uu sheegay inuu guriga ku arkay nin madow oo uu ka cabsaday. Isla mar ahaantaasina ninkii waxa uu yeedhay nin kale oo isna faras saaran, kuwaasi oo ay ay badani ku xeeran yihiin ama ay badan ay la socdaan. Kadibna waxa ay kaxeeyeen oo ay lugaysiiyeen muddo ama socod gaadhaya 12 mayl, kuwaasi oo ugu dambeyntii geed deegaan la dhahdo Viking iguna xareeyay guri aad u weyn oo aanan ka bixi karin oo wada shabaga, kaasi oo lagu magacaabo afka Kiristanka marka laga hadlayo jeel. Waxaana halkaasi ku qaatay 16 maalmood iyo habeenadoodii oo la socda." Markii uu bil socday, islamar ahaantaasina uu soo gaadhay deegaanka Fayetteville oo isagu ku magacaabayo sida uu u qorayo Fayl, laguna xareeyey waxa uu guriga weyn ku sheegay ama jeelka oo sidii uu maqlay isagu u qoray xabsiga. Islamar ahaantaasina Cumar xilligaasi waxa uu bilaabay inuu la kowsado nolol kale oo cusub, maadaama aanu la xidhiidhi karayn ama aanu la hadli karaynin dadkan oo aanay luuqad wadaagin, sidoo kalena aanu afgaranaynin. Dhanka kale waxa uu ka cabsanayay in lagu celiyo ama loo gacan geliyo kii bilaa magaca ahaa ee uu shaydaanka ku sheegay Johnson, islamar ahaantaasina uu dib ugu noqdo hawshii uu kasoo baxsaday, taasi oo laga yaabo in la dili jiray qofka isku daya inuu baxsado, ama ciqaab xun loo geysan jiray, ama gacantaba la jiri jiray mararka qaar ama lugta, si aanu mar kale u baxsanin. Cabsidaasi oo dhan iyo muddada uu soo socday oo bil ahayd, taasi oo deegaanka Fayetteville iyo magaalada Charleston ay isku jiraan in ka badan 250 kilomitir, laakiin laga yaabo in isaga muddadiisu ka dheereyd oo dhinac kale u kacay, waddo kale kasoo wareegay, waxay keentay inuu Cumar isku dayo inuu xaalad kale ka abuuro gudihiisa inta uu xabsiga ku xidhan yahay. Xalqadda soo socota waxaynu ku eegi doonaa Cumar wuxuu sameeyey ama uu ka dhex sameeyey qolkii yaraa oo ku xidhnaa iyo sida ula macaamilay raggii kale la xidhnaa ama raggii meesha ku hayeyba, iyo sidoo kale halka uu masiirkiisa ku dambeeyey. Waxaa idiin soo turjumay oo soo saaray anigoo Saddex Maana. Dhinaca farsamada waxay igala qayb qaatay Cabdixamiid Maxamed Saam iyo sidoo kale asxaabta kale oo faafinta ka qayb qaatay Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Xamse Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan iyo Cadaan Maxamed Waatan. Intaynu isugu imanna xalqadan xalqada xigteed, sidaas iyo nabadgelyo.